Su'aalahan ha isweydiin inta aad nooshahay noloshaada dhexdeeda. Su'aalahan weligaa ha isweydiin biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Weligaa ha isweydiin, naftaadana ha weydiin, naf kalena ha weydiin, iska hilmaan. Waxaa su'aalahan ugu horreeya: weligaa ha isweydiin, hana weydiin agoon sida aabbihiisa u dhintay ama hooyadiisa u dhimatay. Ha weydiin qof agoon ah ama hooyadii dhimatay, aabbaha ama hooyadaas sidee bay u dhinteen. Ha weydiin su'aasha noocaasa. Qof waalidkiis dhintayna ha weydiin sidee waalidkaa u dhintay, ha weydiin. Ha weydiin qof ilmihiisii ay dhinteen sidee ilmahaada u dhinteen, ha weydiin oo ha su'aalin. Qof shaqo waayo shaqo la'aana ha weydiin oo dad dhexdooda ha ku su'aalin, ilaaya hadda shaqo ma helin miyaa, maxaa shaqo u heli weyday? Su'aalaha noocaasa ha weydiin. Ha weydiin ruux noloshiisu iska dhexdhexaad tahay muushaarku qaato, imisaad qaadataa, ha dhihin, naftaadana ha weydiin. Horay uga soco. Gabadh ku weynaatay guur la'aan oo weligeeda aan guursan, ku weynaatay gabarnimo, ha weydiin ilaaya hadda maxaad u guursan weyday, maxaa guurka kaa hortaagan? Su'aasha noocaasa ha weydiin. Qof ku tuugsaday oo ku yidhi ii caawi oo waxaysii, ama qaraabanimo ha kugu soo aado ama darisnimo iyo wixii la midkaa, ha dhihin ma lacag baad u baahan tahay. Ee waxaad siisaa waxaad u awoodid adoon su'aalin, waayo taasi naftiisa karaamayn iyo qadarin ayay u tahay, waana ka sii xad jiraa qof qaraabo kula ah hadduu yahay. Haweenay aan dhalin laakiin wax badan isku dayday, guurar badan soo martay, laakiin ilaahay uusan u qadarin inuu ilmo siiyo, ha weydiin maxaa u dhali weyday, ilaaya hadda ilmo ma dhalin miyaa, ma dhalays miyaa tahay ilaaya hadda? Su'aalaha noocaasa ha weydiin. Wabitaali naftaada ha su'aali. Qof marti kuu noqdayna ha dhihin ma waxbaad u baahan tahay, cabbitaan ma u baahan tahay, cunto miyaad u baahan tahay? Qof marti adiga ku ah su'aalaha noocaasa ha ku soo celin, hana weydiin. Waxaad u awoodid sii, martigelintaada iyo martisoorkaada sii adoon su'aalin, waayo waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo maya, isagoo haddana u baahan oo ka xishoonaya su'aashaada. Qof dukaan u furan yahay ama lacag leh ama ganacsado ah ha weydiin muddada intaa la eg imisa faa'iidaha ku soo gasha. Naftaada ha weydiin su'aasha noocaasa, asagana ha weydiin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu kaa soo muuqdo muuqaalkii xaasidnimada. Qof xanuun halisa qaba oo aad taqaanid haddaad booqatid, ha dhihin ilaaya hadda maada caafimaadin miyaa, ilaaya hadda xanuunkii kaama bixin miyaa? Su'aalaha noocaasa ha weydiin qof xanuun halisa uu asiibay. Ilaahayaa naga wada badbaadiyey xanuunadii. Qaabka wax laysku su'aalo iyo xaaladaha wax laysu su'aalo waa fanni aad u dheer oo kaaga baahan fahan gooni ah. Su'aalba xilli bay leedahay, xaalad walbana su'aal baa ku habboon. Xaaladaha noocaana su'aalaha noocaasa ha isweydiin. Ugu dambaynna hiliibkan haddaad dhegaysatay oo aad ka heshay kuna soo gaaray, gacanta taageero ee uu kaa mudan yahay sii, kuna soo biir janalkeenna Badbaada Channel, si dhammaanteen aynu u wadaagno waxyaalo badan oo adduunyadeenna iyo aakhiradeenna faa'iida u leh.